Yeedhayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. إن madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, culamaa udiinta maanta uu halkan ku karaameeyey madaxweynuhu, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda oo ay golaha wasiirada, talisyada guud ee ciidamada, madaxdooda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa bishaa barakaysanaynu ku jiro in Ilaahay subxana wa tacaala khayr inoogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xafladda sameeyey, oo ah xaflad takriim ah iyo in laysku waraysto culummadeenna ajillada ah oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhida, oon qabo waxa ay ummaddani ku badbaadiyey, Ilaahay subxana wa tacala uu ku badbaadiyey, inay ugu horrayso culimmadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan. Takriimkaa uu sameeyey waynu uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, sidii halkan laga sheegay, duruufo badan baa dalka ka jira. Waxaynu culimmada iyo dhammaanteenba uu dardaarankeenu yahay, wax walba waxa inooga weyn oo aynu ku gaadhaynaa oo aynu kaga baxaynaa dhibka inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u bandhigno oo aynu ducaysanno, inaynu Ilaahay weydiisanno inaga saaro duruufaha adag ee aynu ku jirro, oo silaaxa ugu weyn ee qofka mu'minka ah waa ducada. Marka ducada inaynu badinno waa taas, waa marka waa dardaarmaynaa. Marka labaad, dhibaatadii gubashadii suuqa Waaheenoo muddo badanna aynu ka wada hadalnay dhammaanteen, sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegayey, dadkii horta tacab baynu dee markii horeba xoolahan Ilaahay fududayntiisa kadib lagu keenay. Intii Ilaahay wixii u hadhay Allah u barakeeyo, wixii ay dhibaatada soo gaadhay ciwad khayr qaba Allaha siiyo, dadaalkeediina waynu ku jiraa. Laakiin waxaa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halkaa ku caydhoobay oo ka saamayn badan dhowr kun oo qof oo muruqmaal ah oo ama dadkaa u shaqaynayey ama u soo kalahayay subaxii oo ka shaqaysanayey. Waxaynu marka ugu horraysa ganacsatada aynu kula talinaynaa, kula dardaarmaynaa: war dadkii wuxuu hadheenow, dadkii aad isku noosha ahaydeene idinla shaqaynayey, idiin shaqaynayey, wixii idiin hadhay Alla idiin reebay iyo wixii ciwadee aad ummadda kale ka hesheen, ama ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama caalamka aad ka heshaan, horta dadka aad uga warhayo, aad ha looga warhayo. Ciddii guddi ee hawshaa gacanta ku haysaana dadkaa dareen gaara ha u yeelato, oo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo wasiirka diintu inagala joogo hadda, dareen gaara dadkaa ha u yeesheen. Waayo dad maqadaama dhergaanoo maalintaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyo sidii shimbirtii subaxiina foofa, maalintiina habeenkiina wixii Ilaahay siiyo kula soo noqdo gurigooda bay ahaayeen. Dadkaa dareen gaara aanu yeelnay insha Allahu tacaala. Abaartii waxaynu rajaynaynaa, roobkii waa bilaabmay, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba oo camimo dalka oo dhan Ilaahay subxana wa tacala inuu inoo shubo. Waxaynu ku dhergi karaa oo ina deeqi karaa waa un raxmaadka Ilaahay, laakiin gacan bini aadam oo kale inama deeqi karto. Taana taasaan kusoo gebagabaynayaa. Dee waxa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaa halla magac dhibay ama kacday ama kuurkuursatay. Ammaantaa uu walaalkay shiikhu isiiyey mana lihi, mana wada lihi, laakiin waxaanu garwaaqsannahay gola ahaan culimmada iyo maqaamkeeda waa garwaaqsannahay marka koowaad. Marka labaadna, raggu sidaa waxaa laga yaabaa waa runoo dee iminka dhallin raggu waxaa loo badayo inta badan aynu inagu awoodda saaraa jaamacadeebuu ka baxay iyo iskuulkeebuu ka soo baxay, muxuu cilmi shareeca ka yaqaanaa qofku. Waxaa laga yaabaa inaynaan aad maaragtay loo tarkiisinin, laakiin sida la moodayo raggu waa ka maxaan dhahday miisaan roon yahay, aqoontooda diineed iyo sharcina waa ka ballaaranta. Insha Allah khayr baanuna ka rajaynaynaa. Culimadana gacmaha iyaguna waa u furan yihiin. Waxaanuna rajayn doonaa inaanu xalaqaad u samayn doono iyo ay ku yimaadaan golaha oo ay kaga soo jeediyaan duruus iyo wacdiyo Ku saabsan mawaadiicda marba ina xaganaysa. Waxaan kala hadlayey maalin dhoweed, aan filayo Sheekh Cabdillaahina inuu ka mid ahaa qoladii loo diray barnaamijkii xeerka ciqaabta oo mar uu Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii geeriyooday uu u saaray guddi. Sheekh Ismaaciil Dheego oo u ahaa xogeyn baan maalin dhoweed kala hadlayey oon laa war maxaad ka haysaan oo xogtii iyo barnaamijyadii ka haysaan. Mana dhicin xeer ku saabsan mawaadiicda noocaas oo aanan culimmada ugu yeedhin. Waxaa joogay xeerkii caymiska hadda u dambeeyey, culimmada waanu u yeedhnay, waxaanuna fadhi la yeelanay intaasoo fadhi. Markii ugu dambaysayna tala bixintoodii baanu wixii aanu wax ku dhisnay ugu dambaysay ahayd. Xeerar badan oo runtii caynkaasoo kale oo aan looga maarmayn culimmaduna waa ay jiraan. Annagana waxaa dabar noo ah oo aad nagu ogaanaysaan qodobka shanaad ee dastuurka ee ah wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya dalkan inaan lagu dhaqi karin. Annaguna qaadan mayno, allana la hortegi mayno, dimadeedana waa beri yeelaynaa markay arrintaas soo gaadho. Saasaynu isku ogaynaa culimoy, insha Allahu tacaala. Laakiin bal idinkana markii laydiin baahdo oo laydinka baahdo duruufaha iyo howlaha laydinka baahdo, waxaanu jecelay inaad diyaar ahaataan oo arrintaa diyaar u ahaataan, insha Allah. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Horta madaxweynuhu dee waa mahadsan yahay, bogaadin buu leeyahay ninkii ummadda kulmiya, bogaadin buu leeyahay. Hadduu culammadii iyo innagii sanadkiiba marina kulmiyana waa waxtar weyn wey, waan ku bogaadinayaa runtii. Midnimadii iyo wacdigii iyo horumarkii dalka baa dee ka qayb gashay, marka kaana waan idinku bogaadinayaa idinka naftiina. Waxaasaan leeyahay culamay, xoolihiina dee hadda dhankiinu noqday, xoolihii dhankiinuu noqday, waar gacan idinkuma ogeyn, gacan fidiya, gacan fidiya, cid kale wax ma hayso. Waaye culimmadii hore waxba ma haysan jirine, wacdigu bay wadeen. Hadda labadiiba isugu kiintagey, aqoontii iyo xoolihii. Naylaasha dee nagiyo dadkaba naylaasha. Insha Allah mar haddaa idinku midowdeen, dadkana waa midaynaysaan, dadkana waa idin midaynaysaan. Haddii aa gaabiyada idinku jirana soo baxa. Annaguna haddii culimmadu hagaagto waa hagaagayna, waa hagaagaynaa. Culimmadaas wixii aad tidhaahaan baanu idinla xoojinanaa, idinla qabanayna. Waa markaa saxantihiin, toosantiin wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay midnimadaa ha idiin xaqiijiyo, Ilaahay ha idiin xaqiijiyo. Abaarahan inagu soo noqnoqonaya wayna aafeeyeena, Ilaahay naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Abaartii hadda waxaa inaluusiiyey dabkii, dabkii waxaan la arki jirin magaalo dhan oo gubataa inamay soo mari jiro wala meeshii xoolu yiileena. Dee waxay la tahay waxoogaa ganaaxa inagu dhacayee, waar gunaaxa ganaaxa aan ka ducaysano oo noogu horeeya idinku oo ganaaxa wuxuunbaa dembi baa jire oo inagu aynu meelun ka gallay oo Ilaahay nagu karbaashayaay, dee aan ducaysano giddigeenba. Ciidamada tan qalabka sidana wallaahi hawl culus baa meel walba idiin taal. Anigu nimankaa waan u naxaa, ciidamada qalabka sida madaxweynu mar walba waa u naxaa. Waxa weeye dagaal dee waa la galaa, laakiin dagaalku waa dhammaan jiray. Dagaal aan dhammaan baa nimankaas ku jira. Malaa reerahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii rag baan siniin 30 sano iyo siyaada arag, meel fogna way joogaan, inkastay dalkeennii joogaan oo hadda waxay isbarteen deegaankii dee ay deganaayeen bay isbarteen oo u tola. Kolley marameerarka tagtayna guur badani waa ka dhacayaa ee Cabdirasaaqow, malaa ciidan badan.
Xididka waa iska xididinta, waa xididinayaa. Waxaa weeye ciidankana dee idinkaan idinku ogna, idinkaan idinku daryeelkiisa iyo wixiisa. Dee waan badiyey.